Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, Talaado qurux badan, waqti walbo ay tahay ayaan ku leeyahay ha kuu qurux badnaato. Waan rajeynayaa inaad muuqaalkan caafimaad ku daawanayso, anigana muuqaalkan si caafimaad qab ah ayaan kugu soo duubayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Cashirkan waa cashiradii aan qaadano maalmaha Talaadada ah. Maalmaha Talaadada ah ayaynu doorbidnay, ayaynu isku raacnay inaynu qaadano cashiro ka duwan iskuulada, cashiro ka baxsan cashirada aan ku qaadano iskuulada, iyo weliba cashiro ka baxsan cashirada aan online ku bixino. Akram Online College, dhammaan ardada ku taxan kanalka waxaan wargelinayaa in ay bilaawdeen koorsooyinkii scientifiga ahaa oo maaragtay manhajka la akhrinayay. Sidoo kale in aan Sabtigan nasoo aadan ay bilaaban doonaan koorsooyinka Englishka hadduu Ilaa yiraahdo, oo arday badani ay haata diyaar yihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta muuqaalkan like saartay. Haddii qofka uu ku dhaho "I like you", adigana waxaad leedahay "I like you", waa ku jeclahay. Sidoo kale dhammaan ardada sida tooska ugu taxan iyo macalimiintaba waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa qiimihiina iyo qaayihiina, waqtigiina iyo dhegeysigiina. Waxaan ka hadli doonaa cashirkan love sentences, jumlada jacaylaan ka hadli doonaa. Jumlada jacayl ayaynu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Jumladahan jacaylka waxay u hadlayaan sida in wiil hadlayo oo kale intooda badan. Insha Allah waa isku dayi doonaa isbuuca dambe inaan kasoo dhigo in ay inta badan gabdha ay hadlayaan. Macnaha hadalka waxaa ka dhex yeerayaa wiil buu ka dhex yeerayaa inta ugu badan jumladahan soo socda. Waayahay, aan gudagalno. Dhammaan ardada commenti qurux badan kasoo bixisay muuqaalkii Talaadadan Talaadadii aan soo dhigay, aad baan u mahad celinaya, aad baan u salaamaya. Waayahay, love sentences wuxuu yidhi: "I love you", waan ku jeclahay, "more than my mom", in aan jeclahay hooyaday in ka badan. "I love you", waan ku jeclahay, "more than my mom", inta aan jeclahay hooyaday in ka badan ayaan ku jeclahay buu yidhi ama ay tiri. "Why do you care me", maxaad iigu daryeelaysaa, "like this", sidaan oo idil, "sweetheart", macaan badanay ama macaan badano. "Why", sababtee baa, "do you", adiga, "care", aad u daryeelaysaa, "me", aniga aad ii daryeelaysaa, "like this", sida aad ii daryeelayso, "sweetheart", macaan badane ama macaan badanay. Sweetheart macna labadaba waa loo isticmaali karaa. Gabadha wiil waa dhihi kartaa, wiilkan gabar wuu dhihi karaa. "You care me", you adigu, "care", waad daryeeshaa, "me", anigaad i daryeeshaa, "more than my child", in ka badan canugayga. Canugayga inta aad daryeeshid in ka badan baad i daryeeshaa wey. You adigana, always, had iyo goorba, do, waxaad sameysaa, what, waxaad sameysaa, my mind, niyadeyda, needs, ay u baahan tahay, needs, ay kaa doonayso, to do, inaad u sameyso, darling, gacaliya ama gacaliso, labadaba waa la dhihi karaa. Waayahay, intaa bal mar aan dulmarno. "I love you more than my mom", waan ku jeclahay in ka badan intaan jeclahay hooyaday. "Why do you care me like this, sweetheart?" Maxaad sidaa dhan aad iigu daryeelaysaa, macaan badanay ama macaan badano? "You care me more than my child", waad i daryeeshaa in ka badan inta aad daryeesho canugayga. "You always do what my mind needs you to do, darling." Mar walba waxaad sameysaa adiga waxaa niyadeyda ay jeceshahay inaad u samaysid ama waxaa niyadeyda ay doonayso inaad u samaysid ayaad sameysaa. Waayahay, when goorta oo I, aniga, see, aan arko, you, adiga aan arko, ha, when goorta oo I see, aan arko, your eyes, indhahaaga aan arko. When goorta oo I, aniga, see, aan arko, your eyes, indhahaaga aan arko, I believe, waxaan aaminaa, no one, cidnaba, can, inaysan awood u lahayn, support, inay taageerto, me, aniga i taageerto, except, marka laga reebo, you, adiga marka laga reebo. Ha, my mind, niyadeeda, tells me, waxay ii sheegtaa, something good, wax fiican bay ii sheegtaa, when goorta oo you don't answer, aadan ka jawaabin, my phone, taleefankayga. Taleefanka markaad iga qabanin, niyadeeda way kuu cudur daartaa oo kaama xanaaqdo. Your smile, dhoola cadeyntaadaba, makes, iga yeesha, me, aniga iga yeesha, happy, mid faraxsan. Dhoola cadeyntaada baa i farxad gelisa ama baa iga farxisa. Waayahay, when I see your eyes, I believe no one can support me except you. Markaan arko indhahaaga, waxaan rumaystaa in cidnaba aysan i taageeri karin adiga aan ahayn. My mind tells me something good when you don't answer my phone. Niyadeydu wax fiican ayay kaa filataa Marka aadan taleefanka iga qabanin. Your smile makes me happy. Dhoola cadeyntaada ayaa farxad igelisa. Dhoola cadeyntaada ayaan ku farxaa. You, adigu, are, waxaa tahay, the door, albaabka, of my heart, ee qalbigayga. My ears, dhagahayga, hear, way maqlaan, you, adigay ku maqlaan. My mind, niyadaydana, obeys you, adigay ku raacdaa, ay ku adeecdaa. My limbs, adimahaygana, does, waxay sameeyaan, what you order to, waxa aad ku amarto. My limbs, adimahaygana, meeshaan do aan ka dhigno. My limbs, adimahaygana, do, waxay sameeyaan what you order to, waxa aad adiga ku amartay sameeyaan. You are, adigu waxaa tahay, directly, mid si toos ah, visiting, u abaaraya, my mind, niyadeyda. Toos baad niyadeyda u abaareysaa wey, toos baad niyadeyda u abaareysaa. Waayahay. You are the door of my heart. Waxaa tahay albaabka qalbigayga. My ears hear you, my mind obeys you, my limbs do what you ordered to. Dhagahayga adigay ku maqlaan, niyadeyda adigay ku adeecdaa, adimahayguna waxa ay sameeyaan waxa aad adiga ku amartid. You are directly visiting my mind. Meeshaan damtid waa ka bixin karnaa, directly aan dhihi karnaa. You are directly visiting my mind. Si toos ah waxaad u abaareysaa niyadeyda. If, haddii oo I, aniga, lose, aan ku gacan seero, you, adiga, aan kugu gacan seero, I, aniga, lose, waxaan ku gacan seeray, the beauty, quruxda, of the world, ee adduunka ayaan ku gacan seeray. Everything, wax walba, you, adiga ayaa, first, ugu horeeya, me, aniga igu soo horeeya. Wax walba adiga iga soo horeeya. I recept, I, anigu, recept, waan qaabilayaa, to you, adaan ku qaabilayaa, with, waxaan kugu qaabilayaa, open heart, qalbi furan baan kugu qaabilayaa. I never be, marna ma ahaan doono, alone, keli, because, maxaa yeelay, when goorta oo away, when goorta oo you adiga, when goorta oo you adiga away, aad fog taho, from me, aniga aad iga fog tahay, I have, waxaan haystaa, your word, hadalkaaga. Hadalkaaga ayaan gacanta ku haystaa oo maagtayo keli ma noqdo, hadalkaagii baan ku ceshceshtaa wey. Aha. If I lose you, I lose the beauty of the world. Haddaan kugu gacan seera, waxaan ku gacan seerayaa quruxda dunidan ku gacan seerayaa. Everything you face me, wax walba adiga ayaa iigaga soo horeeya. I received you with open heart. Waxaan kugu soo dhaweynayaa qalbi furan. I never be alone because when you are away from me, I have your word. Marba keli ma noqon doono, maxaa yeelay markaad iga fog tahay waxaan haystaa hadalkaaga. Halkaas ha inoo joogo cashirkeena talaadadan. Talaadadan talaadadeed ayaa inoo balan ah oo waan sii dhaqaajin doonaa, meesheedii ayaan kasii wadi doonaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad gelisay daawashada muuqaalkayga.